Anwar Saadaat, madaxweynihii hore ee dalka Masar, waxa uu dhashay bishii Diseembar 25-keedii 1918-kii. Qoyskiisu waxay ka koobnaayeen 13 carruur ah oo ay weheliyaan hooyadood iyo aabahood. Noloshiisa inta ugu badan waxa uu ku soo qaatay tuuladii uu ku noolaa, taasoo lagu magacaabi jiray Abu Koom. Tuuladaas oo 40 mayl u jirta caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waqtigaa uu dhalanayay Anwar Saadaat, dalka Masar waxa uu ku hoos jiray gacanta gumaystihii maxmiyadda Ingiriiska. Qoyskiisu waxay u badnaayeen xubno ka soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska, iyadoo ayeeydii mar walba uga sheekeyn jirtay taariikhdii ay dadka Carabtu lahaayeen. Sidoo kale Anwar Saadaat waxa uu ahaa nin firfircoon, isagoo akhriyi jiray buugaagta ay ka mid ahaayeen qoraagii iyo halgamaagii weynaa ee reer Hindiya ee Gandhi, isagoo marmarka qaar la sheegi jiray in firfircoonida iyo gumaysi diidka uu ka raacay ninkaas, isagoo marar fara badanna sheegay inuu yahay ninka role modelka u ah, sidoo kalena uu ku daydo. Waqtigaasi waxaa jiray olole lagu qorayay ciidan, ciidankaas oo ahaa dhalinyarta da'yarta ah ee waxbarata. Anwar Saadaatna waxa uu ka mid noqday dhalinyartii loo xushay inay ka mid noqdaan ciidanka. Isaga oo isla akaademiyadda ciidanka ku bartay Jamaal Cabdinaasir, halkaasna ay ka bilaabmatay saaxiibtinimadii siyaasadda, kuna soo dhammaatay madaxweynenimada. Kadib markii uu soo dhammaystay tababarkii ciidannimo, Anwar Saadaat waxa uu xubin firfircoon ka noqday xisbiyadii waqtigaasi jiray oo ay ka mid ahaayeen Ikhwaanul Muslimiin iyo dhalinyartii faashiista ahayd ee ka soo horjeeday gumaystaha. 1940-kii, bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa Naasiyiintii uu hogaaminayay Adolf Hitler, iyaga oo wata xulafadii Talyaaniga, ayaa waxa ay soo galeen gudaha dalka Liberia si ay ugu qasbaan dalka Britain inuu ciidamo u soo diro xuduudda u dhaxaysa labada waddan ee Liibiya iyo Masar. Isla waqtigaasi ayaa qaar ka mid ah ciidamadii dalka Masar oo uu ka mid ahaa Anwar Saadaat ayaa waxa ay go'aansadeen inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Naasiyiinta si ay ugu qasbaan dalka Britain inuu ka baxo dalkooda hooyo. 1941-kii ayaa qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka oo ku jira Anwar Saadaat ayaa waxa ay bilaabeen kacdoon lagaga soo horjeedo dalka Britain oo markaasi ku sugnaa dalka Masar, inay ka soo horjeedsadaan kana bilaabaan kacdoon lagaga saarayo waddanka. Intaas kadib waxaa ogaaday maamulkii Britain, iyadoo oo Anwar Saadaat laga xayuubiyey darajadii ciidannimo, sidaasi la mid ahna xabsiga loo taxaabay. Waqtigii Anwar Saadaat uu ku jiray xabsiga, waxa uu helay fursad uu ku bartay Ingiriisiga, isagoo akhriyi jiray joornaalada ku soo baxa afka Ingiriisiga iyo weliba afka Jarmalka. 2 sano kadib, Anwar Saadaat wuxuu isku dayay inuu ka baxsado xabsiga, balse qorshahaasi uma hirgelin. Nasiib wanaag, 4 sano kadib ayaa uu isku dayay inuu baxsado, laakiinse qorshahani markan wuu midho dhalay oo waxa uu noqday mid ka baxsada xabsigii uu gumaystuhu dhigay. Intaas kadib waxa uu u baxsaday tuulo, isagoo magacii iska beddelay lana baxay Xaaji Maxamed, dhanka kalena bilaabay shaqo makaanignimo ah si aan loo garanin. Balse intaas kamuu daynin fikirkiisii iyo hamigiisii ahaa inuu dalka ka saaro gumaystaha, ee waxa uu halkii kasii bilaabay qorshihiisii, isagoo markiiba diyaariyey qorshe lagu khaarijinayo ra'iisul wasaarihii waqtigaas. Balse nasiib darro, qorshahaasi umuu hirgelin oo waxa uu ka noqday mid madhalays ah. Balse waxaa jiray qorshe kale oo isku day dil ah, kaasoo u hirgalay, iyagoo ku dilay nin la odhan jiray Aamin Cusmaan Baasha oo markaasi ahaa hogaamiyaha dalka, kaasoo u ololeyn jiray sidii gumaystuhu dalka usii joogi lahaa, loona heli lahaa midow iyo midnimo dhex marta dalka Masar iyo dalka Britain. Dilka uu u geystay ninkii Baasha waxa uu mar kale Saadaat ku xukumay in xabsiga la dhigo bishii January sanadkii 1946-kii, isagoo 2 sano kale ku soo qaatay xabsiga, xabsigaas oo markii hore kaga baxsaday baxsasho. Markii xabsiga laga soo daayay Saadaat ayaa hogaamiyihii xisbigii Free Socialist ee Jamaal Cabdinaasir ayaa waxa uu ka codsaday Saadaat inuu ku soo biiro xisbigooda dhaqdhaqaaqa xornimada, xisbigaasi oo ahaa kii ugu dambeyntii ka saaray dalka Britain gudaha dalka Masar, xorriyaddana sabab u ahaa. 23-kii Julaay sanadkii 1952-kii waxaa dhacay afgembigii meesha lagaga saaray nidaamkii boqortooyada ahaa ee dalka Masar soo xukumayay muddada faraha badan leh.
4 bilood kadib afgambigii lagu afgambiyay nidaamkii boqortooyada, waxay xukunka la wareegay jabhaddii uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir, iyagoo Anwar Saadaat uu ka mid noqday hogaamiyayaashii ugu firfircoonaa ee ka mid noqday dowladdii uu soo dhisay Jamaal Cabdinaasir. Dowladdii wakhtigaasi ee uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir ayaa waxay awoodda dul dhigtay sidii ay ula soo noqon lahayd dhul oo ay ka haysatay dowladda Israa'iil oo wakhtigaasi haysatay Suez Canal iyo buuraleyda Golan Heights ee ay ka haysteen dalka Syria, iyo weliba sidoo kale Sinai oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil ilaa wakhtigan ka haysato wadamada Carabta. Halkaasna waxaa ka bilaabmay dagaalkii 6 maalmood ee dowladda Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil uu ku hantay dhulal fara badan oo ay lahaayeen wadamada Carabtu. Intaas kadib waxaa dhacay heshiisyo lagu heshiisiinayay wadamadii Carabta iyo dalka Israa'iil, balse Israa'iil kamay tanaasulin, sidoo kalena may yeelin go'aanadii ahaa inay ka baxdo wadamadan dhulka ay ka qabsatay, iyadoo ku adkaysatay inay dhulkan iyadu leedahay, sidoo kalena aanay ka bixi doonin. 1969kii ayaa madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Masar Jamaal Cabdinaasir waxa uu magacaabay Anwar Saadaat madaxweyne ku-xigeenka dalka, isagoo la kulmay xaalad caafimaad darro. 9 bilood kadibna waxaa la gaadhay xilligii uu dhintay Jamaal Cabdinaasir, isagoo sidaasi madaxweyne ku noqday Anwar Saadaat sanadu markii ay ahayd 1970kii. Markii uu xukunka la wareegay Anwar Saadaat, waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh, isagoo bedelay taliyayaashii ciidamada, sidoo kalena xidhxidhay qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyay ee dowladda, isagoo xilalka ka qaaday qaar ka mid ah wasiiradii dowladda, isla markiina soo buuxiyay boosaskii uu ka qaaday. Waxa uu markii dambe sameeyay inuu dhammaanba madaxdii uu xilka ka qaaday dhammaantood ka wada dhigay xabsi guri. Markii la soo gaadhay sanadkii 1973kii ayaa waxaa dhacay dagaalkii Yoomul Kabiir, iyadoo dagaalka ay qorsheeyeen Anwar Saadaat oo xukumayay dalka Masar iyo weliba dalka Syria si ay ula soo noqdaan dhulkii ay ka qabsatay Israa'iil. Maalin ka mid ah maalmaha fasaxa ee dalka Israa'iil ayaa waxay qorsheeyeen inay qaadaan dagaal. Taariikhdu markii ay ahayd 1973kii maalinimo goor ay saacaddu ku beegan tahay 2dii duhurnimo ayaa waxaa weerar wadajir ah qaaday ciidamadii Syria iyo kuwa Masar oo ku hubeysnaa hubkii uu wakhtigaasi farsamayn jiray dalweynihii Sofiyeetka oo ahaa mid ka mid ahaa quwadihii wakhtigaasi. Iyagoo dagaalka ka qorsheeyay inay ka galaan laba jiho, kuwaas oo kala ah bariga iyo galbeedka, waxayna kasii tallaabeen kanaalka Suez oo uu ahaa marin istiraatiiji ah si ay dagaalka ugu qaadaan Israa'iil. Wakhtigaasi saddex meelood oo meel diyaaradihii dalka Israa'iil waa la burburiyey, iyadoo jab ba'an loo geystay qaar ka mid ah ciidamadii Israa'iil oo wakhtigaasi aan filanaynin inuu duulaan ku yimaado. Balse isla wakhtigiiba waxaa la abaabulay ciidankii Israa'iil, iyagoo dagaalka ka soo qaaday laba jiho, sidoo kalena ku qasbay ciidamadii Syria inay sameeyaan dib u gurasho. Wakhtigaasi wadamada Ciraaq, Sacuudiga iyo Jordan ayaa waxay ku soo biireen dagaalka, iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidanka Syria si ay uga caabiyaan dagaalka rogaal celiska ah ee ay soo qaaday Israa'iil. Balse isxulufaysigaasi muu joojinin dagaalkii iyo guushii ay gaadhaysay Israa'iil, iyada oo soo caydhsatay sidoo kalena 35 kiiloomitir u soo jirsatay caasimadda dalka Syria ee Dimashq. Wakhtigaasi labadii quwadeed ee caalamka ka jiray, kuwaas oo kala ahaa Sofiyeetka iyo Mareykanka, ayaa waxay dhinacyadooda ka wadeen taageerada ay taageerayeen xulafadooda, iyagoo hubka noocyadiisa kala duwan u kala daabulayay. 10 cisho kadib bilowgii dagaalka, markay taariikhdu ahayd 16kii Oktoobar, ayaa waxaa sidoo kale ciidamadii Israa'iil ay sidoo kale caydhsadeen, dagaalna ay ku qaadeen jihadii ciidamada ay ka dagaalamayeen ciidamada Masar, iyagoo sidoo kale ku dhowaaday caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Markii wadamada Carabta lagaga guuleystay dhanka dagaalka ayaa waxay keeneen tactic ah inay dhammaanba joojiyeen saliidda iyo shidaalka ay u dhoofiyaan caalamka, iyagoo ujeedada ay ka lahay ay ahaayeen inay dalka dalweynaha Israa'iil iyo weliba dhammaanba caalamka oo markaasi uu ka mid ahaa Mareykanku ay ku sameeyaan cunaqabatayn dhanka saliidda iyo shidaalka ah. Taasina waxay sababtay in lagu dhawaaqo xabad joojin Sidoo kalena la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Intaas kadib, Anwar Saadaat ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii Mareykanka ee wakhtigaasi oo la odhan jiray Henry Kissinger, isagoo la saxeexday heshiis xabad joojin ah. Dadaal dheer oo uu galay madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku guuleystay markii dambe inuu isku keeno labadii dhinac ee Masar iyo Israa'iil, iyagoo markii dambe saxeexay heshiis xabad joojin ah. Heshiiskaas oo dhacay bishii January sanadkii 1974-kii. Intaas kadib, Anwar Saadaat wuxuu xal u arkay inuu wadahadal iyo heshiis la galo dalka Israa'iil, isagoo baarlamaanka Israa'iil ka horjeediyey khudbad. Khudbadaas oo uu ku sheegayay in nabad iyo wadahadal lagu dhammayn karayo xaaladda, balse xabaddu aanay ahayn xal. Tallaabadaas oo muwaadiniinta dalka Masar ay u arkayeen mid khalad ah, halkaana waxaa ka bilaabmayay nacaybkii iyo kala fogaanshihii ka dhex qarxay madaxweynihii wakhtigaasi Anwar Saadaat iyo shacabkii dalka Masar ee uu xukumayay. Booqashadii Anwar Saadaat uu booqday Jerusalem ee dalka Israa'iil waxay noqotay mid taariikhda gasha, iyadoo ka mid noqotay dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee la diiwaangeliyey qarnigii aynu soo dhaafnay. Bishii Sebtembar ee sanadkii 1978-kii ayaa madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Mareykanka Jimmy Carter waxa uu casuumad u fidiyey labadii madaxweyne ee kala xukumayay Israa'iil iyo Masar, kuwaas oo kala ahaa Menachem Begin oo ahaa ra'iisul wasaarihii Yuhuudda iyo Anwar Saadaat, isagoo isugu yeedhay magaalo ku taalla dalka Mareykanka. Shirkoogaasi waxa uu qaatay 11 maalmood, 11-ka maalmood oo la rogrogayay, sidoo kalena la lafagurayay heshiiskii la gaadhi lahaa. Markii lasoo gaadhay Sebtembar 17-keedii 1978-kii ayaa waxaa lagu heshiiyey in Israa'iil ay ka baxdo Sinai, sidoo kale Masarna ay ka shaqeyso dhanka ammaanka, sidoo kalena ay soo afjarto wax allaala wixii dagaal ah ee kala dhexeeyay dalka Israa'iil. Masar ayaa waxay sidoo kale ogolaatay maraakiibta shidaalka ee u socda dhanka Israa'iil inay si xor ah ku maraan marinka Suez Canal oo aanay la kulmin wax caqabad ah. Heshiiskaasi wuxuu soo afjaray khilaafkii ka dhex taagnaa labada waddan ee soo taxnaa tan iyo 1948-kii. Si wadajir ah, ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ee Menachem Begin iyo Anwar Saadaat ayaa waxaa la guddoonsiiyey biladda Nobel Peace Prize, taas oo ah inay ka shaqeeyeen nabad. Anwar Saadaat waxa uu ku qancin kari waayey wadamadii kale ee Carabta ahaa heshiiskii uu la gaadhay Israa'iil, iyagoo wadamadaasi ka jaray dhammaanba caawimadii dhaqaale ee ay siin jireen dalka Masar, taasina ay sababtay in dhaqaale xumo baahsani ay soo wajahdo dalka Masar. Inkasta oo sumcadda Anwar Saadaat ee dhanka reer galbeedku ay kor u kacday, balse waxaa hoos u dhacay taageerihii uu ku lahaa dalka gudihiisa, iyadoo ay sabab u ahayd heshiiskii uu la gaadhay Yuhuudda, taas oo ay muwaadiniinta dhammaan wadamada Carabtu u arkayeen tallaabo aad u khaldan oo uu keligii qaaday Anwar Saadaat, ayna keeni karto cawaaqib xumo. Anwar Saadaat ayaa waxa uu la kulmay mucaaradad xooggan oo kaga imanaysay dhammaanba noocyada kala duwan ee bulshada, ha ahaadaan siyaasiyiin, hogaamiyeyaal diimeedyo, aqoon-yahano, brofesorada jaamacadda, saxafiyiin, iyadoo tallaabadaasi ku khasabtay inuu xabsiga u taxaabo kumanaan qof oo ka mid ahaa dadkii mucaaridayay oo lahaa nooc walba oo ka mid ah bulshada. 6dii Oktoobar sanadkii 1981-kii ayaa Anwar Saadaat oo ku labisan dharka ciidamada qaranka ayaa isagoo si farxad leh u daawanaya munaasabad uu u dhigtay dagaalkii uu galay 1973-kii ayaa isagoo si ashqaraar leh u daawanaya ciidamada kala duwan ee dhoolatusku sameynayay, kuwaasoo xitaa ku jireen ciidamada cirku, ayaa waxaa si lama filaan ah mid ka mid ah gawaadhidii ciidanka waxaa ka soo degay mid ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidanka oo lagu magacaabi jiray Khaalid iyo koox kale oo abaabulan, kooxdaas oo qorshaheedu ahaa sidii ay u khaarijin lahaayeen Anwar Saadaat. Kadib markii ay ka soo degeen gaadhiga, waxa ay isla markiiba bilaabeen in ay toogtaan, sidoo kalena xabad ay ku furaan isteejkii ama meeshii uu fadhiyey Anwar Saadaat. Intaas kadib, Anwar Saadaat waxa uu isku dayay inuu ka baxsado dilka loo maleegay, balse nasiib darro, xabadihii sida kala joogsiga ah u dhacayay ayaa waxa ay keeneen inay haleesho, sidaasna uu ku dhinto Anwar Saadaat. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay taariikhdii iyo weliba halgankii uu soo galay Anwar Saadaat. Halkaasna waxaa kusoo xidhmay hogaamintiisii iyo madaxweynenimadiisii.